الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. أولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 ee Suuratu Najmi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah ayaa iska leh. Liyajziya, samaawaadka iyo dhulkana waxaa Ilaahay u abuuray dadka in lagu imtixaamo oo cibro iyo waano ay u noqdaan. Mideeda kale, mar haddii samaawaadka iyo arlada Ilaahay uu iska leeyahay, Allah cidda uu doono ayuu hanuuninayaa, cidda uu doonana waa baadiyeynaya. Liyajziya, si Allah ugu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumaan falay oo baadiyoobay, bimaa camiluu wixii ay ku camal faleen si Ilaahay uga abaalmariyo. Waxaana lagu abaalmarinayaa waa cadaab iyo naar. Liyajziya, si Allah ugu abaalmariyo samaawaadka iyo arlada waxaa Ilaahay u abuuray waa imtixaan dadka la imtixaamayo. Sidoo kale wax kastoo ku dhex jira samaawaadka iyo arlada maamulkooda Ilaahay baa Allah ayaa iska leh. Waxaana ka mid ah baadiyeynta iyo hanuunka labadaba Ilaahay inuu haysto, oo ciddii mutaysatay in la baadiyeeyo Ilaahay inuu baadiyeynayo subxaanahu wa tacaala. Liyajziya, si uu ugu abaalmariyo, aladiina kuwii asaa'uu xumaanta falay, bimaa camiluu wixii ay sameeyeen, ay bicamalihim camalkii ay sameeyeen oo xumaa ayaa Ilaahay ka abaalmarinaya, naar iyo cadaab ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Sidoo kale wayajziya, Allah inuu ku abaalmariyo, aladiina kuwii axsanuu ixsaanka sameeyey, bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada ahayd inuu Ilaahay ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Kuwii ixsaanka sameeyey oo caqiido saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, muwaxidiin noqday, cibaadada Ilaahay keliya u daayey, camal saalixana markaa raaciyey oo Ilaahay ku caabuday, kuwaasna iyagana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa bilxusnaa tii wanaagga badnayd, waa jannadii. Aladiina kuwaa weye kuwii weye kuwa ixsaanka sameeyey, yajtanibuuna ka dheeraanayay, kabaa'ira alithmi dembiga kuwiisa waaweyn, waalfawaaxisha iyo dunuubta foosha xun ka dheeraanaya. Kabaa'ir alithmi waalfawaaxish marar baan soo marnay hore. Kabaa'ir alithmi waa dunuubta kabaa'irta ah oo culimmadu tacriifaad kala duwan bay ka bixiyaan. Waxaa ka mid a waa dembi kastoo ciddii la timaada naar Ilaahay ugu goodiyey, ama cadaab loogu goodiyey, ama lacnad loogu goodiyo, lacnad ay ku dhacayso, ama Ilaahay uu u carooday subxaanahu wa tacaala, ama nooc kastoo ciqaab ah Ilaahay uu u sheegay, dembigaas waa dembi kabiira ah. Walfawaaxish, fawaaxishtana gaar ahaan waa dunuubta sii xun oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa dunuubta xuduuddu ay ka laasimayso, sida zinada iyo daroogada iyo dilka iyo dunuubta aada u waaweyn oo xunxun ayaa fawaaxish lasii yidhaahda. Ila lamama, dunuubta yaryar mooye oo kuwaas ka dheeraan mayaan. Hase yeeshee hadday ka dheeraadaan dunuubta waaweyn, dunuubta yaryarka ah Ilaahay baa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Allamam culimmadu waxay u badan yihiin waa siqaaru dunuub, waa dunuubta yaryar, sida xadiiskii nebigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, ee isha iyo dhunkashada iyo ee taabashada iyo wixii la mid ah waa dunuubta macnaha sakaa'irta iyo kabaa'irta aan gaarayn. Dunuubtaas marka Kuwii waaweynaa qofku haddii uu ka dheeraado, kuwa dunuubta yaryarka ah iyagana Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Oo aayadda markaa waxay la mid noqonaysaa aayaddii in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad ka dheeraataan dunuubta waaweyn oo la idinka reebay, dunuubta yaryaroo sakaa'irta ah Ilaahay waa idiin dhaafaynaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka taas bay la mid noqonaysa. Sakaa'irta laftigeeda qofku hadda inuu fuudaysto ma aha, oo dunuubta yaryar qofku hadduu caado ka dhigto khatar wuxuu ugu jiraa inuu joogto ka dhigto. Haddii dunuubta sakaa'irta qofku joogto uu ka dhigtana kabiiray isu bedelayaan, waa iyada la yidhaahdo, ama kabaa'irta bay gaarsiinayaan marka dambe. Marka dembiga yar laftigiisa dembiga weyn ayuu qofka gaarsiinayaa. Marka mar walba waa in laga taxadaraa. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisu Allahu ballaaran yahay weeye subxaanahu wa tacaala. Oo dembi dhaafkiisu cid wax walba waa qaada. Dembi kastoo qofkuu la yimaado haddii Ilaahay uu ka toobad keeno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya, waa u dembi dhaafaya. Sidoo kale mar haddii qofku towxiid uu ku dhinto, kelimadda laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, isagoo qalbigiisa ay degtay, qalbigiisuna shirki uu ka maraa, wixii kaloo dunuuba Ilaahay inuu dhaafo waa u sahlan tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisu Allahu ballaaran yahay weeye, oo dembi kasta dembi dhaafkiisu wuu qaadaya. Huwa Allah aclamu isagaa u ogaal badan bikum idinka, Allah isagaa idin ogaa oo xaalkiina u ogaal badan oo idinka warhayay. Id waqtigii ansha'akum Allahu idinka abuuray, oo markii hore abuuritaankiina uu ka bilaabay min al ardi, arlada xaggeeda, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ciidda markii Ilaahay uu ka abuuray. Waqtigaas Ilaahay waa idin ogaa. Cid allaale iyo cidda Nabiyullaahi Aadam ka farcamaysa ilaa qiyaami saaca Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala, iyo cid walba adduunkan waxay kasban doonto. Huwa Allah aclamu isagaa u ogaal badan bikum idinka, id waqtigii ansha'akum Allah uu idin abuuray min al ardi, arlada xaggeeda uu idinka abuuray. Waid waqtigiina Allah waa idinka warhayo, waa idin ogyahay, xaalkiina waa ka warhaya. Antum idinku ajinnatun uurjiifyaal aad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda markaad ku qarsoonaydeen oo caloolaha la idinku siday oo hooyooyinka riximkooda aad ku jidheenna, halkaasna Ilaahay waa idinku ogaay, waa idinkaga warhayey. Waid waqtigiina Allah wuu idin ogaa oo xaalkiina waa ka warhayey. Ajinnatun waa jamcu janiin. Janiin waxaa loogu bixiyey waa asturaan, maxaa yeele caloosha hooyadiis ayaa ilmuhu ku qarsoon yahay, markaa muuqan mayo. Mar haddii ilmuhu uu dhasho janiin lama yidhaahdo, dee ilmo caadiyo la arkayo wey. Fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda markaad ku qarsoonaydeenna Ilaahay waa idin ogaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed falaa, maadaama xaalkiina Ilaahay idinka warayo, qof walba qalbigiisa iyo niyadiisa iyo waxa uu ku camalfalayo Ilaahay uu og yahay, shar iyo khayrba, falaa tusakuu, sidaa daraaddeed waxba ha ammaaninina anfusakum, nafyaalkiina waxba ha ammaaninina. Huwa Allah aclamu isaga oo ogaal badan biman qofkii ittaqaa, ay ittaqa Allah, Ilaahay qofkii ka cabsaday, Allah isagaa cid walba ka og, xaalkiina Ilaahay baa oge, naftiinna dadow cidna ha u ammaaninina. Falaa tusakuu ha ammaaninina anfusakum nafyaalkiina, huwa Allah aclamu isaga oo ogaal badan biman ittaqaa, ciddii Ilaahay ka cabsatay. Oo aayaddan waxaa laina kaga reebayaa dadka in la ammaano, arrintaa waa la reebay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa hortiisa ninbaa nin hortiisa ku ammaanay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu ku celceliyey, qatacta cunuqa saaxibik, saaxiibka luquntiisa waar jadhay buu yidhi, macnaha waa dishay buu. Maxaa yeele qofka haddii hortiisa lagu ammaano quruur baa ku dhacaya, waxaa laga yaabaa qalbigiisu inuu isu noqdo kibir inuu ku dhaco, isla weyne inay ku dhacdo iyo waxyaalo kale. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkiina hadday laga maarmaantay qof inuu ammaano waa inuu yidhaahdaa hebel saasaan u malaynaya, wallaahu xasiibu, haddii Ilaah baana og oo xaalkiisa ka warhaya, walaa usakii cala Allaahi axada, Ilaahayna cid u ammaani mayo. Wixii markaa khayr oo aad ku ogtay adaan ku tacadiyeyn sheeg, laakiin waa inaad ka hormarisaa qofkan xaalkiisa Ilaahay baa iga og subxaanahu wa tacaala. Weliba hortiisa qofka in lagu ammaano arrintaas aad baa looga fiican yahay. Oo ayaan baa waxaa dhacday Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa hortiisa nin ku ammaanay.
Saxaabi Miqdaad ibnu Aswad radia Allahu tacaala canhu ayaa ninkii ammaanayey wejiga ciid kaga shubay, saasuu ciid ugaga xaaraa. Markaasuu odhanayey, sidaasaa nebiguna faray calayhi salaatu wasalaam, dadka hortooda ku ammaana wejiga inaan ciid kaga shubno. Maxaa yeele ammaantu dhibaato badan bay keenaysa. Qofku xataa si kasta ha u fiicnaado, adiga wanaag ha kuula muuqdo, laakiin hortiisa ha ku ammaanin. Maxaa yeele Cuthmaan ibn Cafaan waynu garanayna, khulafaa raashidiin buu ka mid ahaa, dadkii jannada loogu bishaareeyey buu ka mid ahaa, haddana hortiisa in lagu ammaano waa la diiday. Waad arkaysa ninka hortiisa nebiga lagu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii nebiga nin ka mida buu ahaa khayr lagu ammaanayay, nebiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa ka marka waxaa hadda batay ammaan jeclida, weliba dadka madaxda ah ay jecel yihiin in run iyo beenba lagu ammaano. Weliba haddee run haddii lagu ammaanayo maxay kaa dhibi lahay? Inta badan waxaa lagu ammaanaa waa been iyo waxaan jira. Allah mustacaan. Iyadoo marka waa kasii fogta. Marka ammaan jacaylku khayr ma leh. Waa ka Allah wuxuu yidhi, war Ilaahay isagaa idin og qof walba qalbigiisa waxa ku jira iyo waxa uu kasbanaya shar iyo khayr. Ilaahay dadka cid walba isagaa kaa badiya. Marka Ilaahay cidna ha u ammaanin subxaanahu wa tacaala. Falaa tuzakuu, ha dahirinina, ha ammaaninina, anfusakum, nafafyaalkiin. Huwa Allah aclamu, isaga ogaal badan, biman ittaqaa, ciddii Ilaahay ka cabsatay. Ilaahay cidina kama badiso. Marka ma Ilaahay baad u sheegaysaa cid Ilaahay uu kaa badiyo subxaanahu wa tacaala? Allah wuxuu yidhi, afara'ayta, bal ka war, alladii kii tawallaa jeensaday oo xaqii buu ka jeensadayey iimaankii, oo wa actaa bixiyey qaliilan wax yar, dabadeedna wa akdaa dhadhaaboobay oo dhagaxoobay. Ee aayaadkan culimmada qaar waxay leeyihiin waxay ku soo degeen wakhtigii Maka la joogay ayaa nin gaaladii ka mid ah reer Maka, weliba madaxdoodii ka mid ah, ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la dhacay Qur'aanka iyo xaqa nebigu uu sheegayo, markaasuu rumeeyey. Dabadeedna markuu ka tegey ayaa rag saaxiibadiisa ayaa warkii maqlay, markaasay caayeen oo aflagaadeeyeen oo ay yidhaahdeen, Maxamed baa raacday, meel baad ka dhacday. Markaasuu gaalnimadiisii dib ugu noqday. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen wa actaa qaliilan, in yar buu bixiyey oo iimaana, wa akdaa, dabadeedna niib buu noqday oo wax dambe oo iimaan iyo khayr ah laguma arag. Mufsiriinta qaarkood waxay warinayaan ninkaas nin buu u tegey saaxiibkiisoo wuxuu ku yidhi, ma Maxamed baa raacday? Haa, ka noqo buu yidhi, dembigaaga haddii dembi aad leedahay anaaba qaadaya, lacagna xoolana waa ku siinayaa. Ayaamo yar buu xoogaa siiyey, dabadeedna waa u gooyey. Markaasaa waxay culimmadaas waxay ku fasireen aayadda wa actaa, waxa uu bixiyey kii kaafirka ahaa, qaliilan in yar buu bixiyey, wa akdaa, dabadeedna waa dhadhaaboobay. Kudyada waxaa la yidhahdaa markii dhulka la qodayo oo hal mar meel niibi ay kaasoo horbaxdaho, faaska ama garweyntu ay mari weydaho la dhaqaajin waayo ayaa la yidhahdaa godkii akdaa, Dhadhaab buu noqday. Sidaa daraaddeed qofka intuu xoogaa bixiyo hadhow bakhiilnimo la soo istaaga, isagana Dhadhaab buu noqday baa la yidhahda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, acindahu, midkaa agtiisa ma waxaa ah cilmulghayb, ghaybka ogaalkiisa miyuu hayaa? Ma cilmulghayb miyuu hayaa? Ma waxa maqan buu wax ka ogyahay oo fahuwa isagu yaraa uu arkaya? Oo ragga yidhi ninkaasi ninkaa wuxuu ku yidhi dembigaaga anaa qaadaya ayaa halkan soo gelaya oo kale. War qeyb in qof dembigii qaadayo xaggee buu ka ogaaday? Ma qeyb buu ka ogaaday? Acindahu agtiisa cilmulghaybi, qeybka cilmigiisa miyaa agtiisa ah? Ma qeybkiibuu wax ka ogyahay oo fa huwa isagu yaraa qeybkiibuu arkayaayo uu daalacanaya oo uu ka warramaya? Am lam yunabba, kaas miyaan looga warramin, miyaan loo sheegin oo looga warramin aana war u hayn, bimaakii cilmigii fii suxufi Muusaa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam suxuftiisii ku sugnayd? Oo culimmada qaar ayaa waxay yidhahdaan in badanba waa kitaabkii Towraad ah, qaarna waxay yidhahdeen maya ee waa suxuf kaloo ka gaar ahaydoo Ilaahay uu siiyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo wacdiya waana badan ay ku qoray. Wa Ibraahiima miyaan looga warramin sidoo kale bimaa fii suxufi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim waraaqihii Ilaahay xaggiisa laga siiyey cilmigii iyo wacdigii iyo waanadii ku sugnaa, alladii Ibraahim kaasoo wafaa oofiyey wixii Ilaahay uu u diray. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama ilaa aakhirah. Waxyaalo badan oo Ilaahay uu u diray nabiyullaahi Ibraahim ayaa nebigu oofiyey calayhi salaatu wasalaam uu dhammaystiray. Aayaddaasaa ka mid ahayd.
Kalimaadkii lagu imtixaamay waxaa ka mid ahaa wiilkiisa markii la yidhi qowrac oo ballantii uu ka soo baxay, wax kastoo Ilaahay xaggiisa laga faray wuu oofiyey. Sidaa daraaddeed ayaa wixii uu oofiyey, maxaan ku irahda, la qariyey, maxaa yeelay wax kastoo Ilahay xaggiisa laga faray oo dhan wuu oofiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa Ibraahiima, am lam yunaba, miyaan looga warramin, bimaa fii suxufi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim suxuftiisa wixii ku sugnaa, waraaqihii Ilaahay xaggiisa laga siiyey, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofiyey wixii Ilaahay xaggiisa looga diray dhammaystiray. Maxaana ku qoraa suxufi Ibraahiima wa Muusa? Waa kan: anlaa taziru inaanay xambaarayn waasiratun naf dambowday wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, mid kale dembigeeda inaanay qaadayn. Anlaa taziru inaanay xambaarayn waasiratu nafsun waasira, naf dambowday, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda inaanay qaadayn. Gacanimo waxa goyso ayay leedahay. Sidoo kale waxaa ku sugnaa wa an laysa, ay wa annahu shaaniye laysa inaanay u sugnayn lilinsaani insaankii inaanu lahayn ilaa maa saca, wixii uu shaqaysta mooye wax kale inaanu ajar ka helay. Bini aadamku wuxuu Ilaahay hortiisa ugu tegayaa waa wixii isagu uu shaqaystay. Qof kale wax uu shaqaystay shuqulkumale, waxna ka heli maayo. Wa an laysa, wa annahu shaaniye, antaantii mukhafaf min athaqiil ahayd weeye, isimkeeduna damiiru shaani weeye. Wa annahu shaaniye laysa inaanu u ahayn lilinsaani insaankii ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay mooye. Aayaddan marka waa caam, laakiin khusuus baa galay oo dalaa'il ayaa jira Qur-aanka iyo xadiiska nebiga ku sugan sala Allahu calayhi wasalam oo tilmaamaysa qofku waxaanu shaqaysan mararka qaarkood ajarkooda inuu helayo. Dhowaan baynu ku soo marnay Suuratu Tuur, dadkii waalidka ahaa caruurtoodii ee ka camal yarayd oo ka ajar yarayd oo jannada meeshay joogaan meel xoogaa ka hoose joogay booskoodii in la keenayo. Waa kaas hadee waxiisa shaqaysan duriyaddii ayaa Ilaahay ugu deeqay oo waxaa lagu karaamaynaya dee waalidkood fadligoodii. Sidoo kale waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam sadaqada haddii qofka meydka loo bixiyo inay gaarayso, ducadii inay gaarayso, haddii laga xajiyo xajkii inuu gaarayo, haddii laga cumraysto qofkii maxaan ka dhintay cumradii inay gaarayso. Waa ka wixii daliila. Marka aayadda waa laga khaas yeelay ee aayadda laguma nasakhin. Imaam Shaafici raximahullahu tacaala aayaddan wuxuu u daliishaday Qur'aanka qofka loo akhriyo, dadka dhintay haddii Qur'aan loo akhriyo Qur-aanku inaanu gaarayn, maxaa yeelay wax daliil loogama hayo oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ama asxaabtii ka sugnaaday Qur-aanku dadka dhintay marka loo akhriyo inuu gaarayo ajarkiisa oo ajar ay ka helayaan. Laakiin waa masale khilaafiye ah oo a'immada qeyb baa arrintaas ogolaatay Allah, laakiin xagga daliilka waxaa xoog badan inuusan gaarayn, maxaa yeelay nebiga wax daliila loogama hayo calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii midna. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxaa ku qoraa suxufi Ibraahiima wa Muusa wa anna sacyahu, qofka camalkiisa, sawfa jeer dambe yuraa in la tusayo. Qof walba adduunyadan wixii uu kasbaday aakhiro hortiisa in la keenayaho la tusayaho, wax laga dhuminayo wax laga qarinaya midna inaanay jirin, shar iyo khayrba. Uma dabadeedna yujzaa waa lagu abaalmarinayaa qofkii, hu camalkii baa lagu abaalmarinaya, aljazaau abaalmarintii al awfaa ee dhammaystiray. Dabadeedna tusin keliya looga harimaye qof walba adduunyadii wixii uu shaqaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Uma dabadeedna yujzaa waa lagu abaalmarinaya. Yujzaa faacil mafcuulkeedii koowaad naa'ib faacil bay u qaaratay oo waxay u noqonaysaa qofkii, ha'daanina waxay u noqonaysaa sida culimmadu u badan yihiin ee camalkiibay u noqonaysaa. Uma dabadeedna yujzaa qofkii waa laga abaalmarinaya hu camalkiisii aljazaa abaalmarintii al awfaa ee dhammaystiray. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen maye, ha'da waxaa la isaga celinayaa qofkii. Uma dabadeedna yujzaahu qofkii waxaa lagu abaalmarinaya aljazaa abaalmarintii al awfaa ee dhammaystiraydoo aan waxba laga goganayn ee lana dulminayn. Qof walba wixii uu shaqaystay ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku sugnaa suxuftaas wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun almuntahaa meesha loo dhammaanayo oo ugu dambayn lagu damaynayo oo la isugu tegaya Ilaahay xaggiisa inay tahay, masiirka iyo aayuhu Ilaahay xaggiisa inuu ahaaday maalinta qiyaamada. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun almuntahaa meeshii loo dhammaanayay, ay alintihaa, Ilaahay hortiisa aakhirka in la isugu tegay ayaa ku sugnay. Sidoo kale waxaa ku sugnaa wa annahu shaanaya huwa Allah adxaka inuu yahay Ilaaha cid ka farxiya, wa adkaa cidna ka oohiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka isagaa siiya nicmada uu ku farxayo.
Mararka qaarkoodna masaa'ibta iyo dhibaatada qofku uu ka ooyayo oo maxaanku idhahdaa uu ka ilmeynayo, intaba Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Allah huwa Allah adxaka, isagaa wax ka qosliya, oo macnaha qofku haddii wuxuu farxaya markii adduunyada Ilaahay u nicmayo. Wa abkaa, Ilaahay isagaa ka oohiya cidduu uu doono. Ama adxaka, qiyaamada qofku doono janna Ilaahay isagaa kaga qosliya. Wa abkaa, qofku doonana naar Ilaahay isagaa kaga oohiya subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Allah huwa Allah amaata, isagaa wax dila, wa axyaa, isagaana wax nooleeya. Nolol iyo geeriba Ilaahay baa iska leh. Wa annahu Allah khalaqa, wuxuu abuuray azawjayni, labadii lamaane, waa labiyo dhadigii, addakara walunthaa ayaa lagu sii caddeeyey. Wa annahu shaniya khalaqa, wuxuu abuuray Allah azawjayni, labadii lamaane oo addakara ahaa labkii iyo walunthaa dhadigii. Dhammaan xayawaanaadka oo dhan lab iyo dhadig ayaa Ilaahay ka abuuray. Min nudfatin ayaana Ilaahay ka abuuray dhibic biyo ah, idaa waqtigii tumnaa la shubayo oo biyahaas lagu shubayo riximka hooyada ay ku dhacayaan. Ilaahay ayaa ka abuuray lab iyo dhadig. Wa anna calayhi, sidoo kale waxaa ku sugnaa suxufi Ibraahima wa Muusa. Wa anna calayhi, Allah korkiisa inay tahay annash'ata, abuuriddii, al ukhraa ee dambe, waa qiyaamadii. Abuuritaanka markii dadka lasoo abuurayey Ilaahay baa isku waajibiyey subxaanahu wa tacaala dadkii mar labaad in lasoo noolaynayo. Wa anna calayhi, Allah korkiisa inay tahay baa ku sugnaa annash'ata, abuuritaankii, al ukhraa ee dambe, waa tii qiyaamada ah. Waxaa kaloo ku sugnaa wa annahu sha'niya huwa Allah akhnaa, inuu yahay Allaha ciduu doono hani ka dhiga oo xoolo badan siiya. Wa aqnaa, ciduu doonana xoolo kayd ah oo kayd oo ka dhigto oo min alqinya ayay ka timid markaas. Ama wa aqnaa, ciddii uu doono Ilaahay isagaa faqiir ka dhigay, iyadana waa lagu fasiray. Wa annahu sha'niya huwa Allah rabbu shicra, xidiga shicrada la yidhaahdo oo dadka qaarkood ay caabudeen, Carabta qaarkood ayaa caabudi jiray xidigaas, Ilaah baa rabbi u ah. Sidaa daraaddeed cibaadaba mudne ah Rabbiga isaga iskaloo abuuray ayaa cibaado mudan. Wa annahu sha'niya huwa Allah rabbu shicra, xidiga shicrada la yidhaahdo Allaha rabbiga u ah weeye. Af Soomaali ahaan kuma aqaan, laakiin xidigaha waaweyne muuqda kullaba xidig ka mida weeye. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.